Waryaa! Kurad waryaa! Allahu Akbar, Allahu Akbar! Waa baqdeen, waa jabeen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar!
Ciidamadii ugu badnaa Somaliland oo gadoodsan ayaa isaga soo baxay xerada Goronyo Cawl kadib markii loo sheegay in la geynayo magaalada Saylac, iyagoo haatan ku wajahan magaalada Hargeysa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta tirada ciidamada ka soo baxay xeradaasi iyo ujeedkooda ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidamadii beesha Ciise ee amniga gobolka Salaal gacanta ku hayay, gaar ahaan duleedka magaalada Ceelgaal, oo digniin adag u diray ciidamada Somaliland. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Xog dheeraad oo arrintaasi la xiriirta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan salaad roobdoona oo ay ka qayb galeen madax iyo shacab oo Laascaanood lagu oogay maanta. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya munaasabad loogu diyaar garoobaya bandhiga Xeer Ciise oo ka dhacday dalka Itoobiya iyo kumanaan shacab oo ka qayb galay munaasabadaasi. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka duhur waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Ciro oo sheegay in shidaalka Somaliland qodistiisu ay bilaabanayso sanadka 2027-da, isagoo sheegay in bilaha soo socdo baarista ay ka bilaaban doonto deegaanada Somaliland. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ood halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad ku soo biirto, islamarkaana subscribe aad saarto si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Sidoo kale aragtidaada ka dhiibo ciidamadan gadoodsan ee isaga baxay xerada Goronyo Cawl haatanna ku wajahan magaalada Hargeysa. Fashil intee leeg ayay ku keeni kartaa in ciidamo dheeraada ay Somaliland geyso magaalada Saylac? Aynu ka horeynay, ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ayaa xalay iyagoo gadoodsan waxay isaga baxeen xerada Goronyo Cawl, waxaana la sheegay in ka bixistooda xerada ay timid kadib markii lagu wargeliyey in la geynayo magaalada Saylac, islamarkaana la doonayo in halkaasi ay ka dagaalamaan. Dood aada u xoogan oo arrintaasi maalmihii aynu kasoo gudubnay ka taagnayd gudaha xerada, islamarkaana laysku fahmi waaye, ayaa ugu dambeyntii xalay bannaanka usoo baxday. Ciidamadan oo ah kuwo tirabeel ah ayaana la arkay iyagoo lugeynaya wadooyinka, islamarkaana ku wajahan magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka magaalada Saylac, ayna ku laaban doonaan magaalada Hargeysa. Arrintaasi waxaa si weyn kaga xumaaday taliyaha ciidanka Somaliland. Ciidamadan ayaana la qorsheynayaa in marka ay tagaan magaalada Hargeysa, Somaliland ay qorsheynayso inay xabsiga u taxaawdo. Ciidamadan ayaa la sheegay in tiradoodu ay tahay ilaa iyo 40, islamarkaana ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba ay diidaan go-aanka xilligan ka soo baxay taliya Gaaxnuug ee qorsheynayay in ciidamadan uu geeyo magaalada Saylac, islamarkaana halkaasi laga dagaalgeliyo iyagoo la dagaalamayo beesha Ciise. Waxayna si cad u sheegeen inaysan diyaar u ahayn inay ka dagaalamaan deegaano aysan kasoo jeedin, islamarkaana aysan ka qayb qaadan karin dagaal xilligan ka dhaca magaalada Saylac. Bulshada beesha Ciise ayaana si weyn usoo dhaweeyey aragtida iyo go-aanka ay qaateen ciidamadan, iyagoo uga digay ciidamada Somaliland in loo soo adeegsado inay dagaal la galaan ciidamada beesha Ciise, oo ay sheegeen haddii arrintaasi ay dhacdo inay tillaabo gurcan ay kala kulmi karaan ciidamada Somaliland haddii ay usoo dhaqaaqaan dhanka iyo beesha Ciise. Arrintan ayaana hadaleyn aada u xoogan waxay ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo Somaliland haatan wajahaysa fashil ka dhan ah ciidankeeda, maadaama gebi ahaanba ay diidan yihiin in magaalada Saylac la geeyo, halkaasina ay ka dagaalamaan. Qodobada kale haddaynu eegnana, ciidamadii beesha Ciise ee amniga gobolka Salaal gacanta ku hayay, gaar ahaan duleedka magaalada Ceelgaal oo lasoo bandhigay, ayaa digniin adag waxay u direen ciidamada Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay joojiso ciidamada ay ku daabulayso gudaha magaalada Saylac, taa oo ay sheegeen inay ka dhalan karto khatar hor leh, islamarkaana halkaasi ay isku farasaari karaan ciidamada Somaliland iyo ciidamada hubeysan ee beesha Ciise ee doonayo in bandhiga buugga Xeer Ciise si nabada ay halkaasi ugu qabsadaan. Ciidamadan oo ahaa kuwii ugu badnaa islamarkaana lagu soo bandhigay duleedka Ceelgaal ayaana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan ciidamada Somaliland haddii uu dagaal kaga yimaado, islamarkaana ay usoo jeheystaan dhankooda.
Dhaqdhaqaaq aada u xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Ceelgaal oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa beesha Ciise oo halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ka dhan ah ciidamada beesha Gadabursi iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee kasoo horjeeda bandhiga buugga Xeer Ciise. Qodobada kale haddaynu eegnana, kumanaan shacab oo isugu jira madax iyo sidoo kale dad shacab ah ayaa magaalada Laascaanood waxay maanta kaga qayb galeen salaad roobdoona. Salaadan oo ay iclaamisay wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Waqooyi Bari ayaana waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo kumanaan shacab. Shacabkii halkaasi ka qayb galay ayaana waxay Allaweyne ka baryeen inuu ugu deeqo nimcadiisa, islamarkaana uu ku manaysto roob, maadaama xilligan ay wajahayaan xaalada aada u cakiran. Dadka shacabka ayaana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in mar walba ay joogteeyaan allabariga, islamarkaana ay dalbanayaan in bulshadu meel walba ay joogto ay isugu soo baxdo salaad roobdoona, allana la weydiisto dembi dhaaf si uu makfiradiisa iyo raxmadiisa uu alla ugu manaysto. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo goobjoog ka ahaa salaada roobdoonka ayaana waxa uu sheegay in shacabka maamulka Waqooyi Bari la doonayo in ay joogteeyaan salaadaha roobdoonka, islamarkaana ay badiyaan allabariga si uu alla ugu manaysto nimcooyinkiisa. Tani ayaana waxay noqonaysaa salaadii shanaad ee magaalada Laascaanood lagu oogayo, iyadoo maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari lagu qabanayay salaad roobdoona oo alla lagu baryayey inuu nimcooyinkiisa uu ku manaysto. Qodobada kale haddaynu eegnana, munaasabad loogu diyaar garoobayo bandhiga Xeer Ciise ayaa ka dhacday dalka Itoobiya, waxaana ka qayb galay kumanaan shacab oo u dhashay beesha Ciise. Munaasabadan ayaana la sheegay inay tahay mid loogu diyaar garoobayo sidii bandhiga buugga Xeer Ciise loogu qaban lahaa gudaha magaalada Saylac. Shacabka isugu soo baxay ayaana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay tagaan magaalada Saylac, islamarkaana ay kaga qayb galaan bandhiga buugga Xeer Ciise oo ay iclaamisay beesha Ciise. Waxayna sheegeen inay nasiib daro tahay in beelo wadadega ay ka hor yimaadaan qabsashada munaasabad ay qabsanayso beel ka mid ah beelaha halkaasi dega, waxayna Somaliland ugu baaqeen inay tilaabadeeda ay ka laabato, islamarkaana ay fasaxda bandhiga buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Saylacna ay tahay deegaan ay degto beesha Ciise, xaqna ay u leedahay in bandhiga buugga Xeer Ciise ay ku qabsato halkaasi. Diyaargarow aada u xoogan ayaa ka socda gudaha dalka Itoobiya, iyadoo dadkii ugu badnaa ay halkaasi ka wadaan abaabul sidii magaalada Saylac ay kusoo gaari lahaayeen, islamarkaana bandhiga buugga Xeer Ciise ay ugu qabsan lahaayeen. 14-ka bishan aynu ku guda jirna ayaa la iclaamiyey in bandhiga buugga Xeer Ciise la qabto, balse waxaa arrintaasi mar kale ka laabtay Somaliland oo kol hore fasaxday kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha magaalada Boorama, waxaana dibadbaxyadaasi ku geeriyooday dad aada u fara badan, iyadoo dad kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Kadib markii dhacdooyinkaasi ay ka dhaceen magaalada Boorama, madaxweyne Ciro oo shir jiraahid qabtay ayaana warbaahinta u sheegay in Somaliland ay ka laabatay qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise, islamarkaana aan lagu qaban karin gudaha magaalada Saylac. Waxaana arrintaasi si weyn kaga carootay beesha Ciise, iyadoo ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Mustafa, oo shir jiraahid uu kaga falcelinaya arrintaasi qabtay ayaana iclaamiyey dagaal ka dhan ah Somaliland iyo beesha Gadabursi, isagoo sheegay inay waajib tahay in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac, uguna baaqay beeshu inay isdifaacdo, islamarkaana lagu soo duulay deegaanadeeda. Kadib baaqaasi, ciidamadii ugu badnaa ayaa yimid magaalada Saylac, kuwaasoo haatan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ka wada, islamarkaana sheegay inay u dagaalami doonaan sidii bandhiga buugga Xeer Ciise loogu qaban lahaa gudaha magaalada Saylac, walow Somaliland dhankeeda ay wado dhaqdhaqaaqyo ay uga falcelinayso in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac, islamarkaana ay kasoo horjeedo. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, madaxweyne Ciro ayaa sheegay in shidaalka Somaliland qodistiisu ay bilaabanayso sanadka 2027.
Waxa uu sheegay in Somaliland ay ku jiraan kheyraad aada u fara badan uu Alla ku manaystay, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeyo ay Somaliland isu diyaarinayso sidii ay kula soo bixi lahayd kheyraadkeeda, islamarkaana ay ugu iibgeyn lahayd caalamka. Waxa uu sheegay in la doonayo bulshadu inay qeybtooda ay ka qaataan, islamarkaana Somaliland xilligan ay bilaabi doonto goordhow baarista iyo sahanka shidaalka, 2027-na la iclaamiyey in si rasmi ah loo qodo shidaalka deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay deegaan gaar ah kana madax bannaan Soomaaliya. Waxa uuna sheegay kheyraadka Soomaaliya ku jira in qeybta ay leedahay Somaliland ay diyaar u tahay inay la soo baxdo, islamarkaana bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland looga faa'iideeyo kheyraadka ku jira dhulkooda.